Shirkii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa ee uu shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhacay maanta. Waxyaabaha looga hadlayna waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga oo ugu horreyn laga wareystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse Bahaay oo ka warbixiyey arrimaha amniga, oo uu sheegay in maaragtay arrimaha amniga ee guud ahaan gaar ahaan magaalada Muqdisho ay aad iyo aad u fiican yahay, taasoo ciidamada boliiska iyo nabad sugidda iyo militariguba ay heegan ku jiraan lana dagaalamayaan al-shabaabka nabadiidka ah ee argagixisada ah. Waxaanu sheegay guud ahaan in amnigu uu wanaagsan yahay. Waxaa kale oo warbixin faahfaahsan laga dhageystay wasiirka maaliyadda. Warbixintu waxay daaranayd geedi socodka deynta cafiska Soomaaliya, sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya oo lasoo dhaafay SMB 1, SMB 2 na lagu jiro, taasoo ay ka wada hadleen IMF-ta iyo World Banka oo ay heshiis ku kala saxeexdeen sidii dakhliga, sidii aanay waxyaalaha ugu waaweyn oo World Banka iyo IMF ay naga rabto oo ay dowladda Soomaaliya ka rabto waxaa ka mid ah sidii aanay dowladda Soomaaliyeed u geli lahayn wax deyna, loona mari lahaa systemka loogu talagalay in la maro. Sanadkii 2017-ka iyo sanadkan aynu hadda ku jirno 2018-ka, saddexdii bilood u dambeeyey waxay noqdeen saddexdii bilood ee ugu dakhliga badnaa, taasoo uu dakhligu kordhay wax ka badan 13 milyan wax ka badan ay ku kordheen, taas oo aad iyo aad loogu ammaanay. Waxaana loo rajeeyey in SMB 3 marka la gaadho uu isaguna si fiican uu u qabsoomi doono. Arrimahaasi waxa ay kow ka yihiin isla xisaabtanka xukuumadda iyo hay'adaha dowladda, taas oo aad iyo aad loo falanqeeyey. Waxaa kale oo warbixino laga dhageystay oo iyaguna isla xisaabtanka ka mid ah oo maanta nala joogay shirka hanti dhowraha qaranka iyo xisaabiyaha guud ee qaranka oo warbixin hanaanka maaliyadda qaranka iyaguna ka hadlay, taasoo aad iyo aad looga hadlay oo uu hanti dhowraha qaranku soo gudbiyey 19 hay'adood oo dowladda ka mid ah oo maaragtay la baaray, baaritaan lagu sameeyey, amaba dakhligoodii sidii u soo xaroonayey iyo sidii looga soo ururin lahaa la baaray, taasoo uu sheegay hanti dhowruhu in qof kasta aanu lacag qaban karin marka laga reebo wasaaradda maaliyadda oo ay bannaan tahay keliya in ay qabato lacag, laakiin aanay cid kale qaban karin wax lacag ah, taas oo haddiiba ay dhacdo oo uu qof ama wasaarad ama hay'ad ka mid ah ay lacag qabatana loogu talagalay in sharciga 317 oo loo cuskanayo oo ay tahay in muddo 24 saacadood gudaheed ah uu ugu gudbiyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga, taas oo aad iyo aad loogu farxay. Waxaana laysku raacay wasaaradaha dakhliga soo xareeya inay yihiin 25 wasaaradood. 25-ka wasaaradood waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda, hanti dhowraha qaranka iyo xisaabiyaha guud ay noqdaan inta dhiman wasaaradaha ee loo baahan yahay in laga soo ururiyo dakhliga inay qayb ka noqdaan. Kuwaas qodobadaas iyo kuwo kale waxay ahaayeen qodobadii looga hadlay warbixinta hanti dhowraha qaranka iyo xisaabiyaha guud. Waxa kale oo wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guriyeyntu ay qaybisay hindis sharciyeedkii nidaamyaha naqshadaynta magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo maamulka dhulka. Hindis sharciyeedkaana waxaa looga doodi doonaa shirka dambe, isaga oo la rajaynayo in kadibna lagu ansixin doono loona gudbin doono golaha shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.